Asalaamu calaykum saati, subax wanaagsan. Bismillah. Ha isku dayin inaad badbaadiso, waxay u barteen inay markasta guri cusub marti ku ahaadaan. Ha isku dayin inaad badbaadiso, waxay u barteen inay markasta guri cusub marti ku ahaadaan. Dad waxaa jiraan aanan rabin inay, yacni, maxaa la dhahay, koraan ama ay ka baxaan maskiinnimada ay ku jiraan, ama ama maxaa la yidhahdaa, yacni ay yacni waxaabay waxay caadaysteen oo ay la qabsadeen inay, magaratay, maalin ama mar walba ama mar kastaba ay guri cusub ku martiyaan, marti u ahaadaan. Ayagoo guri le guri kasoo toosay ayaa haddana waxaa la yidhahdaa, yacni waxay jecel yihiin in la dhahaa hebelkii miskiinka yaa imaaday, waa miskiin hebel, hebelaa imaaday miskiinka. Waxaa arkaysaa qof walba oo ku dhaha hebel, ah, hebel, oo magaciisa qofka haddaa sheegtid ama qof kale sheeg magaciisa haddaa maqashid, waxaa lagu leeyahay, "Oh, hebel waa miskiin waaye, wallahi miskiin waa ninkaas, iska daa, hebel waa masaakiin, hebel miskiin." Ma arkaysid mana maqlaysid ayadoo la leeyahay hebel hadda ka hor u saacida, ama qofkan hadda ka hor wax i tare, ama qofkan hadda ka hor anoo iga jaban tahay oo, magaratay, gacanta i qabta u daadiyay ama wax isiiy, ama qofkaasoo lagu abaal sheegana ma maqlaysid. Laakiin waxaad maqli qofkaasoo laleeyahay waa masaakiin, hala sharfa, hala soo dhawe. Yacni markuu leeyahay waa masaakiin, waxaa laga wadaa dee miskiinta waa la masaakiinta waa la gargaaray, waa la saacidaa, soo ma? Basically waa qof, ma aragtay, mar walba un yacni u baahan in la saacido, loo gargaaro, la caawiyo. Ma fahamtay? Marka maadaama ay waxaa weeye waxaan hebel masaakiin, saacida, gargaara, hasoo hala sharfa, hala soo, wixaan ay waqti dheer kusoo jireen, wixii iskala qabsadeen, ilaha amarkii wixii iskala qabsadeen. Haddii marka adiga aada isku daydid inaad si lilaahi aada u waanisaa, dhahdaa, "War nin weyn 20 jir aad tahay ama qof weyn oo Ilaahay caafimaad siiyaa tahay, xoog badan, walaalow shaqayso, ka bax maskiin waa iska masaakiin waa hebeley." Magarata, mar walba guri aad guriga aad mar walba guridooda aad joogto, ya guri Ilaahay ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey cun, iska daa waxaanay shaqayso. Yacni way kula dagaalayaan, way kugu xanaaqayaan, sababtoo ah waxaad ka qaadahaysaa privilegekooda. Yacni privilege waxaa weeye yacni Soomaali wax lagu dhahaa ma garan lahaa bane. Privilege saaxiibkay weydiinayso. Mudnaan, yes, waxay yacni og yihiin mudnaan, yacni waxaan oo ay u moodaan inay xaq u leeyihiin ama ay mudan yihiin in mar walba la siiyo. Wixii aad ka qaadaysa mudnaantaas ka qaadaysa, ma fahan? Sababtaa waxay iskala qabsadaan waxaa marka ma rabaan inay isbedelaan ama ay ka baxaan ama ay ka koraan maskiinnimadan ay ku jiraan ama dabarsigan ay marba cid cusub la joogaan ama guri mar cusub laga saacida, laga sharfa, laga soo reebo, ma fahan? Haddaa marka isku day inaad saacidid ama aad lilaahi u waanisid, wallahi kugu xanaaqaya. Isbedelka qofka asaga ka imaada, gudihiisa ka imaada, gudahaada waa inay adiga kaa imaada isbedelka. Cid ku qasbi karta ma laha. Wax waa lagu sheegi karaa, waa lagu waanin karaa, laakiinse adiga ayaa yacni waa inay adiga kaa soo go'daa wixii, ma fahante? Marka dadka marka weli marka dadka badbaada waxaa ka dad noocaasa jira. Marka ma rabaan inay ka baxaan dhibka ay ku jiraan, yacni in mar walba la dhahaa hebel waa masaakiin, hebel waa saan, halaska day ka daaya, siiya, soo dhaweeya, sharfa. Yacni waxaan way ku caanimaalahaayeen, ma rabaan inay ka baxaan. Dad waxaa jira mar walba aragtid calaacalaya, dhiban, victim, yani victim cardka ciyaaraya, ma fahamte? Marka adiga waxaad moodaysaa marka inay dadkan dhab ka tahay, dhab kama aha, been waayo. They are seeking yani recognition iyo yani waxaas waxay ku raadinayaan waxaa weji iyo wanaag in la dhaha sidaan hore u sheegay. Ay garad samaha, ha ku lumin waqtigaada. Haddaad ma garatay qofkii aad mar iyo laba iyo saddex iyo aad ma garatay, yani waxabi waxa garab taaganto saacidad Magaratay, aad marka dambe aad istaa qof wax u sheegtaa, qofku wax isbedel ayna kasoo socon, wax isbedel uusan kasoo wadan, wallahi isku daalanee. Soo waxa garta ma? Sababtoo ah mobilkan xalay dhan waa jiifa, charge ku jiray. Hadda wuxuu marayaa 75%. Xalay dhan charge ku jira. Hadda waa iga baryay, adaa ii imaada ama qofaan u dhiibay tusaale ahaan, ama mobilkaada aniga ii dhiibta. Xalay dhan charge gareysana si uu kuu buuxay, 100 100 uu kuu gaaray. Anaa kuwa mobilka ii ku dhawaa ii dhiibta, waa iska haystay cabaar 30 daqiiqo, saacad, asagoo waxaan kuu keenay 50 ku jirta. Qof kalaa kuu imaaday, qofkeed u dhiibtay, cabaar soo haystay 10, 20, adiga saa u socda markii dambe mobilkiio 5% ku jirta, 5% ku jirta lagu keenay. Maxaad isticmaali marka? Dad haddaad wacan lahayd, haddaad adiga isticmaali lahayd, haddaad wax ka baran lahayd, wuuba dhimanayaa mobilkii. Maxaad isticmaali marka? Energygaadana waa noocaas oo kale waay. Energygaada waa inaad ilaashataa, waa inaad kaysataa. Haddii qof walbo koo imaado ama dhibaateysan ama aad iska saacidaa, inaan isfahnaa rabaa. Saacidaada muxuma diinteena farays inaan isga gaarno, isgarab qaban, wax istarno. Laakiinse adigana waa inaad naftaada saacidaa, adna naftaada wax tartaa. Oga laguma dhihin dadka kale wax tar, adiga taada dayac laguma dhihin. Mafahat? Marka waa inaad energygaada, tamartaada waa inaad kaysataa. Maaha cid walba inaad ugu shubta maaha. Ciddan aad ugu shubayso ma yihiin dad aad beri marka adiga uu energygaada loo yahay adiga ma kugu shubaya. Dad waxaa jiraan selfish ah oo yacni jecel in dadka kale un yacni ku dangaaraan ama dadka kale inay isticmaalaan. Ma fahamtay? So energygaada waa muhiim. Keesa energygaada, energygaada ilaali, energygaada magarata cid walba ha u siinin fasax iyo maxaa la yidhahda yacni iyo magarata inay noloshaada ay yani si durbaha kusoo galaan ama aad aada usoo dhaweysata adigoonan maxaa la yidhahda yacni iska soo baaran, yacni adigoonan itixaan badan ka qaadan, adigoonan ogeyn dadka inay yihiin dad agenda leh, dad dan, dad magartay dan iyo dano kugu wato oo aanan dhabka yacni xiriirka iyo saaxiibtinimada kusoo bandhigay aynan daacad ka ahaan. Waa fahansan maha? Especially dadka empathiga ah, dadka naxariista badan. Dad waxaa jira empathiga, yani empathy leh ama empathy lah, ma fahanta, oo aada u naxariis badan. Dadkaas la hadlaa khaasatan. Energygiina waa muhiim. Mar walba naftiina waa inaad number one ka dhigtaa. Mar walba naftiina waa inaad priority garaysaa. Waa inaad mar walba naftiina wax walba wax kasta aad ka hormarisaan. Waa fahamta maha? So adiga marka hore dhargi, adiga isdharji, adiga yani ishagaaji, adiga wax walba, adiga naftaada wax walba jecesha isu yahay sii. Kadib markaa wixii aad magarata wax tari karto wax sii, wax tar. Laakiinse taada inaad dayacdo dadka kale, aakhiro waa lagala xisaabtama. Ogaa, taada dayacdo oo dadka kale un aad tooda dhisto, taadii ayaa dayacay. Marka waa lagu weydiina, waa lagula xisaabina aakhir. Nafta adiga waa lagugu aaminay, sida u ogaa. Dad waxaa jira aanan rabin inay isbedelaan oo calaacalkan iyo magaratay murugadan iyo dhibkan waxaan ay yacni jecel inay ku raadsadaan weji iyo wanaag iyo magaratay ya. Marka ha ku lumin waqtigaad. Cid walba yacni oo calaacalaysa uma baahna caawinaad, uma baahna. Intooda badan waxay iska jecel in la iska dhageysto, ma fahanta? Intooda badan in la dhageysto ay jecel yihiin iyo in ay wixii ku raadsadaan ama ay ku helaan weji iyo maxaa leedahay yacni iyo in la dhaha hebel waa masaakiin iyo waxaan oo sidaa ay wax ku cunaan. Ma fahanta? Khayr insha Allah. Hadda intaan ugu soo gaartay, fadlan subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee. Waa muhiim inaan mobilka, astaqfirullah, waa muhiim inaa YouTube-ka aad share gareysaan oo commentiga yacni subscribe saartaan, sababtoo ah aad like saartaan, si taa waxay naga saacidaysa inuu videogana ballaarto, dadka kale uu gaaro, afrinteen dadka kale aan gaarsiin. Hay khayr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.